Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Border Day ama Border 2 oo shaleemooyinka Indii loo dareeray, 5000 oo shaleemo iyo ka badanna la saaray Sunny Deol filimkiisa. Saa darteed waxaan isla eegeynaa sheekada filimka, maxaa laga dhahay, dhinaca kale saacadii tigidka inta la iibsanayo, sida uu saaka ku furmay, iyo sidoo kale dabcan barta BMS-ka halkee ayuu kaga istaagay filimada taariikh ahaan advance bookingka tigidka ugu badan la gatay barta BMS-ka markii laga hadlayo. Bal marka hore aan soo qaadana barta BMS kan ka bilaabayna halka uu ku istaagay, sababto xalaan ka sheekaysna advance bookingka in 10 crore lacagta nadiifka laga helay, sidoo kaletana gross moneyga markii la 15 crore meelahaas uu gaaray. 2025, 2026na uu qeyb ka noqonayo saddexda film, afarta film ee tigidka horumariska lacagta ugu badan laga helay 10 crore. Shabakada Filmview waxaan kasoo xiganaynaa Border 2 halka uu kasoo galaya tigidka la iibsay barta BMS-ka markii loo shaleemooyinka reer magaalka ee daawadaan. Sida xogta ujeedin, Border 2 dabcan wuxuu soo galayaa ilaa iyo kaalinta 11aad uu soo galaya. Number one waxaa ku jiro, saaxiibayaal, Jawan oo 1.65 milyan oo tigid laga helay, dabcan la iibsaday inta aan shaleemada la saarin ka hor. Waa Jawan, 1.65 milyan, 1.65 milyan oo tigid. Animal ku xigo, 1.26 milyan oo tigid ayaa barta BMS-ka dabcan tirada inta qof ay goosteen ay tahay tigidka. Stree 2 926,000 oo tigid. War 2 asigana 807,000 oo tigid. Chhaava 777,000 oo tigid. Tiger 3 738,000 oo tigid. Bhool Bhulaiyaa 3 asigana 568,000 oo tigid, wuxuu ku jiraa toddobaad. Gadar 2 548,000 oo tigid ayaa dabcan la iibsaday intaan shaleemada la saarin, sideedaad uu ku jiraa. Dunki 533,000 oo tigid. Singham Again 421,000 oo tigid. Borderna wuxuu soo galayaa kaalinta 11aad, 404,000 oo tigid ayaa la iibsaday inta aan shaleemada la saarin ka hor. Saiyaara waxaa la iibsaday asigana saddex boqol dabcan diiwaan gashan 95,000 oo tigid. Fighter 307,000 oo tigid. Sikandar 281,000 oo tigid. Dhurandhar 224,000 oo tigid intaan shaleemada la saarin ka hor. Housefull 5 185,000 oo tigid. Shaidaan 159,000 oo tigid. Tere Ishq Mein 150,000 oo tigid. Baaghi 4-na dabcan 150,000 oo tigida la iibsaday. Sida hadda muuqato, saaxiibada qiimaha badan, waa 10-ka filim ama 20-ka filimna soo qaadanay tigidka ugu badan daawadayaasha qiimaha badan la iibsaday. Waxaa jirto filimka Pathaan, daawadayaasha inta badan laguma soo daro, sababta xogahan waxaa laga soo bilaabay Agosto 2023 ilaa hadda. Haddii dib loo laabto oo Janaayo la dhaho, sida Pathaan diiwaan gashan, 1,080,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen kahor intaan la saarin shaleemada barta BMS-ka sidii diiwaan gashan. Marka waxaa ka sareeyaan Jawan iyo Animal, Pathaan kusoo xigsanaya sida xogta aan ka fahmi. Laakiin Pathaan inta badan data laguma daro, waxuu soo baxay Janaayo 2023 saan ka warqabno. Laakiin xogtaas anaa ku kabaya aadan u raashay, marar badana Pathaan raadiyo oo BMS-ka waa laga reebaa markii tirsiga la dhaho tan iyo 2023 waxaa laga bilaaba Agosto. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka Border 2 iyo dabcan sheekadiisa maxaa laga dhahay. Sheeko complete oo shabakada Bollywood Hungama kasoo dhacay reviewga aan isla eegeynaa. Kadibna waxaan eegeynaa dabcan siduu saaka ku furmay, iyo sidoo kale dabcan waxaan isla eegeynaa saacaddii inta tigidka la jaranayo. Haddii aan firino filimkan Bollywood Hungama waxay siiyeen afar xidig iyo bar across all. Markaan fiirsho reviewskana waxaa wuxuu la kulma positive review, saddex xidig iyo bar ugu yar, saddex xidig iyo bar, afar xidig, afar xidig iyo bar, average. Marka four star movie waa filimka Border 2. Sheekada maxay ku saabsan tahay? Marka waa sheeko ku saabsan ciidamada India ay ku saabsan tahay. Sanadka waa 1971-dii. Xaaladdu waa xaalad kacsana India Bakistan ka dhex jirta, markasta ayaa dagaal dhici karo. Saasay tahay, taliyaha ciidamada cirka, ninka lagu magaca Nirmal Jit Singh Sekhon, waa Diljit Dosanjh, wuxuu isku diyaarinaa inuu guursado weliba gabadha lagu magacaabo Manjeet oo Sonam Bajwa, tuulo ku taala Punjab ayuu arooskiisa ka dhici rabaa. Arooskiisa waxaa qaban qaabinayaan oo goobta joogaan labada saaxiibada lilaahi la ah oo ay kolleejka waxbarashada dhinaca ardaynimada ama askarnimada kusoo wada barteen, kuwaasoo kale ee Major Hoshiar Singh Dahiya oo Varun Dhawan ah, ciidamada dhulku ka tirsan yahay, iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo LT Mahendra S Rawat, Ahan Shetty, oo ciidamada dabcan badda Indiya ka tirsan. Waa saddex saaxiibo ah, 1961-dii kulmeen, 10 sano ka hore micnaha saaxiibo noqdeen. Markaasay kasoo baxeen National War Academy, xarunta lagu barto dagaalka ciidamada Indiya oo tababarka lagu qaato, meeshaas oo saaxiibo dhab ay ku noqdeen. Ayadoo la joogo marka arooska qabanqaabadiisa iyo arooska uu dhici rabo ayaa waxaa lagu soo wargelinaya saddexdooda in si deg deg looga baahan yahay xuduudda Dagaalna uu waqti kasta uu dhici karo, soona gabagabeeyaan fasax ay ku jiraan, qof kastaba xuduudiisa uu aado, ninka nina uu aado ciidamada badda ku biiro, kuwa dhulkan uu ku biiro Varun, Diljitna uu aado dabcan ciidamada hawada sare uu ku biiro ama kuwa badda, dabcan diyaaradaha uu ku biiro. Meeshaasa marka waxaa ka bilaabanaysa xaalad deg deg ah. Saasay tahay, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan wiilbo waxaa macalin u ahay ama tababaro u ahay dabcan taliyaha guud ee ciidamada, ninka lagu magacaabo ninka odaga eh Colonel Fateh Singh Kalar. Sunny Deol saddexdanba soo tababaray oo National Academy War kusoo tababaray. Sidoo kale taliyahana waa Sunny Deol, asigana wuxuu joogaa xarunta base-ka Munawar Tower ee Jammu ku taalo ayuu joogaa, meesha Varun Dhawan uu taga ayuu joogaa. Marka ciidamada maxaa qabsanaya caqabad ah? Caqabada ugu weyn India qabsanaysa waxay tahay ciidamada ugu badan ee India waxaa la geeyay dhankaasi East Pakistan la geeyay. Waa markii Bangladesh ay xoroobi rabtay oo la isku haysta. Marka East Pakistan ciidamada badankooda loo raray. Sidaa darteed marka xuduudaha galbeedka ciidan jooga aaday u yaryihiin, taas oo ay dabcan rabaan marka inay ciidamada Pakistan hal mar soo ruqaansadaan si ay xuduudda kaga soo tilaabaan, kadibna gacanta ugu dhigaan Rajasthan iyo Punjab iyo Jammu iyo Kashmir. Meeshaasa marka waxaa ka bilaabanaya dagaalan caadiya. Marka koowaad ciidamada Indiya lagu jibinayo, meel kasta laga duqeynayo, haddii noqoto cir iyo dhul laga duqeynayo, kadib iyo baddaba laga duqeynayo, iyo kadib sida usoo laaban doonaan ayaa filimka loo daawan doonaa. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay markii la fiiriyo Nidhi Dutta oo sheekada filimkan dabcan iskale JP Dutta gabadhiisa waaye, sheekada ay la imaado waa sheeko informative, macluumaad ka buuxo, sidoo kale qaab cinematic loo sameeyo lagu raaxaysan karo. 1971-dii wixii dhacay dadka wax badan kama ogo, laakiin waxaa leeyahay directorka Anurag Singh iyo sidoo kale Sumit Arora screenplayga si u dhigaan waa qaab entertainment ah, dagaalka iyo waxyaabaha waaqicigan aysan ka tanaasulin. Anurag Singh waxaa leeyahay sida uu Borderkan u sameeyey two wuxuu aad iyo aad u tixgeliyey, sidoo kale qof kastana u dhihi doono alla leeyahay Borderkii hore kama liito. Haddii comparison lagu sameeyo the biggest war ever oo India ever sameeyay, Borderka hore u ahay. Dadka badankood waxay Anurag Singh waa ku fashilmad iska daa, laakiin waxaa Anurag Border 2 siduu u sameeyey iyo kii hore iyo kan wax ee isdhaamaan male. 100% tribute wuxuu u sameeyey innaba aanan caadi ahayn, weliba flying colors, xujo kastoo hortaalo ka tilaabay directorkan. Waxaa le marka qaabka uu sameeyey innaba caadi maaha filimka. Ma jirtaa meelo uu ku liito, saaxiibayaal? Way jirtaa haa. Xoogaha halka saac hore saldhigista iyo maadaama aroos aroos iyo tababar tababar iyo laga hadlayo, dadka ma sugan karaan dagaal inuu bilowdo. Laakiin markii interval block oo Indii lasoo weeraro, khasaaraha ay la kulmaan, meeshaas dagaal ka bilowda, filimka waa ku dhamaanale. Sidaa darteed marka xoogaa first hourka hore ama halka saac hore daciiftinimada ku jirta waxay tahay aroos iyo jaceyl iyo college waxbarasho iyo shactiri iyo waxaasuu leeyahay, taas dadka qaarkood aysan rabin. Laakiin wixii kaleeto waxaa le wax dhulka dhacaya maaha. Performancega filimka markii loo imaada, Sunny Deol waa top form, xalana waa sheegnay. Waxaa la leeyahay jilinka uu sameeyey rocking show, qof kastaa yaabi doona odaga si uu guuxayo, maaska uu leeyahay waxaa kugu soo dhacay Gaddarkii 2001-dii si uu sameeyo kale, energyga uu hayo, dialogue uu adeegsanayo, sidoo kale doorkiisana filimka bilow ilaa dhamaada ku jira, hal mar odaga kama maqno sida la xaqiijinayo. Varun Dhawan asigana waxaa dadka qalbiyadu kasban doonaa, sababtoo Varunkii shactirooley iyo chocolatka ma ahan. Wuxuu qaatay door aan la iloobi doonin oo ay ka muuqato geesinimo iyo habacsanaan ka muuqato iyo emotional innaba caadiyan ayuu ku leeyahay. Diljit Dosanjh asigana waxaa la door loo value qaatay, xitaa dhanka shactiradii aad ugu fiican yahay. Saasay tahay markay dagaalka noqotana commanding waaye. Ahan Shetty, wiilka Balwaan, asigana wuxuu qaatay best foot forward, horumar aan caadiyan uu sameeyay, doorkiisana wuxuu muday in loo sacabatumo, jaaniska la siiyay si fiican uu kaga faa'iidaysto. Inkastoo rag waaweyn ay filimka joogaan, haddana Ahan kaalintiisu qaat sida la leeyahay. Gabdhahani caawiyaal waa dabcan, door badan kuma laha sida lasoo daabacaya. Muusigada Border 2 waxaan ka hadalnay innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan filimkaneeto wuxuu noqon doonaa isku soo wada duub filim dagaal aan innaba caadi indhaha laga qaadi karin, Borderkii hore legacygiis aanan ku ciyaarin, emotionkiis innaba aanan caadi ahayn, climaxka ultimada kaa yaabin doono, interval blockga iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan actionada ku jiro innaba aanan caadi ahayn. Saa darteed marka box office wuu baashaali doonaa, ayadoo uu haysto 4 days weekend uu haystaa, Jimco, Sabti, Axad, Isniinna waa maalintii weyneedba oo 26-ka Janaayo fasaxa qaran uu jiray oo ciidamada India ay dabcan nasanayaan. Saa darteed marka filimkan hawada sare inuu galaya, saaxiib beel iskuma haysto, uu baashaali doono. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Border 2 iyo sida saaka uu ku furmay shabakadaha Sacnilk, Adda Today iyo maxay kasoo daabaceen. Wuxuu ku furmay magaalooyinka waaweyn 20% ku furmay, laakiin markii laga hadlaa single screenska warduflayaasha 60, 70% ku furmay, si strong ku furmay. Sidaa darteed aan soo qaadana maqaalada laga soo daabacay Border 2 iyo sida saaka uu ku furmay shabakadaha, anagoo ka hadleyno aan ka dhawaajiyay Adda Today iyo Sacnilk markii aan firino. Sidoo kaleetana markii aan firino waxaan soo qaadan karnaa dhanka Box Office India iyo maqaal ay soo daabaceen. Haddii aan eegno markaa 20% uu ku furmay subaxdii hore. Ideal waxay ka dhigantay filimkan 30% gacanta ayuu ku haystaa. Hadduu si karaar qaato galbaha iyo fiidka uu sii gadmo, maadaama positive review uu la kulmaayo, waxaa leeyahay waxa outside chance waxaa jirta oo 50 crore ku gaari karo, laakiin 30 crore ilaa 40 crore intuu udhexeysa maalinkiisa kuwa Sunny Deol filimkiisa uu ku bilaaban doonaa. Dhankaas iyo National Capital Regionska, Delhi iyo wuxuu ku xoogan yahay Uttar Pradesh iyo waqooyiga India ku xoogan yahay. Bombay xoogaa si average kaga furmay, koonfurta India xoogaa wuu ku liitaa, Gujarat si strong kaga furmay, Bihar iyo magaalooyin kalena iska baday, urduflayaashana si waaliya u daawanayaan. Marka maanta waa maalintii Border 2 iyo sida uu dabcan usii gadmi doonaan isla eeganaa. Markaan aan soo qaadano shabakada Filmiview iyo dabcan per hour saacadii tigidka Border 2 muxuu gaaray? Halkii ugu sareys ayuu gaaray, saaxiibayaal, sida haatan lasoo daabacayo. Weliba saacadda India markii aan sii filino oo lasii gudagalayo, dabcan almost ee tahay 2 PM, 3 PM lagu socda, 2da duhurnimo ilaa 3da duhurnimo, highest peak ayuu gaaray Border 2, saaxiibayaal, oo ah 28,000 oo tigid in la iibsanayo saacadii laga soo bilaabo marka 6 AM ilaa iyo hadda. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimka Border 2 waxaa la gatay overall tigidkii sida muuqato 500,000 oo tigid ayaa la iibsaday, ayadoo weliba galabkii xitaa si fiican loo sii gaarin, fiidka la gaaray. Marka waxaa muuqato 24 saac maanta 1 milyan oo tigid waa la gadan doonaa Border sida uu ku socdo xawaarahan waalida ah, maadaama saacadii 28,000 oo tigid la iibsanayo. Subaxdii uu kusoo bilaabay in la iibsado 10,000, 15,000, 20,000, 25,000. Hadda highest peak maraa 28,000, maybe 30,000, 35,000 inuu gaaro caawa fiidkii waa laga yaaba saacaddii in la iibsado. Marka huge day uu qaadana filimkan sida muuqata. Marka qiyaastii la qiyaasayo 30 crore day one waa la hubaa, Border waa dhaafaa 40 crore, 45 crore, maybe outside chance jirto inuu ku gaari karo, who knows, yaa og, laakiin inuu dhaafayo 30 crore iskuma haysto, 40 crore uu gaari doono sida hadda uu ku socdo markii wax lagu saleeyo. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, aqyaara. Marka Border 2 waxaa waaye saacadba saacadda ka dambeyso waa sii karaar qaadanaya sheekada oo positive ah. Odaga Sunny Deol marka waa soo laabtay, saaxiib bal waxaan sugnaa waxay tahay sida uu u gadmi doono iyo sida hadal hayntiisa ay noqon doonto, maadaama powerful packed movie uu la imaaday magaalkan asiga haysto. Waxaan sugnaa weekendigan 40 maalmood sida u gadmo iyo kadib si loo garab istaago iyo halka uu baacsan doono. Marka waa bilaabatay Border 2 iyo saameyntiisa, saaxiibyaal. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen oo dhaheen top 10 advance bookingka filimada tigidka ugu badan la iibsaday 2025, 2026 ku gaabsan ayaga iyo maqaal ayay soo daabaceen. Border 2 uu noqonaya second best advance uu sameeyey sida ay shabakadan ay soo daabaceen. Waxayna haatan leeyihiin dabcan sida muuqato filimka barta Book My Show wuxuu ka sameeyey sare u kacan caadi ahna sida lasoo daabacayo. For record, Border 2 waxay dhaheen waxaa la iibsaday 261,000 oo tigid ee appkan laga iibsaday. Gadaaran waxaa laga iibsaday 424,000 oo tigid, Chhaavana 433,000 oo tigid markii laga hadlayo maalin koowaad, taasoo ay leeyihiin marka waxaa muuqato inuu strong day qaadan doono. Saa darteed marka waxay soo qaateen sida hadda muuqato shabakada dabcan Sanig iraada Box Office India 10-ka film ee advance bookingka laga helay 2025, 2026. Waxaa ugu badan Chhaava oo 12 crore lacag ahaan laga helay, Border 10 crore laga helay, War 2 9 crore iyo bar, Sikandar 8 crore iyo bar. Chhaava waxaa Saiyaara aan 7.25 crore ayaa laga helay filimka intaan shalamada la saarna laga hadlaa. Housefull 5 7 crore, Dhurandhar 6 crore iyo bara laga helay. Kadib gadaalo laag si waali ay kaga kacaysaa ka warqabno. Thamma asigan 6.25 crore, Raid asigan waxaa laga helay, saaxiibayaal, 5.75 crore, Tere Ishq Mein 4 crore ayaa laga helay sida diiwaan gashan. Marka sidaas ayuu Border 2 hogaanka ugu hayaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Shah Rukh Khan filimkiisa King. Maalinta Sabdiga oo beri ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo xilliga rasmiga ee la daawan doono sida haatan shabakadaha kala duwan ee daawaceen. Shabakadaha qaarkood waxay leeyihiin 25-ka December, toddobaad Christmas kusoo baxaa. Kuwa waxay leeyihiin sanadka dambe u aadaa, laakiin beritaa la kala bixi doonaa sida shabakadaha kala duwan maanta ay soo daawacayaan, ayadoo u badan tahay dabcan Sabdiga in lagu dhawaaqi doono SRK filimkiisa King iyo xilliga la daawan doono. Odaga waxaa waaye filimkan Siddharth Anand u sameynayo oo hore uu sameeyey filimkii Pathaan oo 2023 all time blockbuster ka ahay. Hadda waxaa le Shah Rukh Khan wuxuu duubaa ultimada filimka King ayuu duubaa climaxka. Saa darteed marka taageerayaasha maalinta berita ee waxay u badan tahay inay heli doonaan, saaxiibayaal, update ku aadan xilliga filimka la daawan doono, filimka King. Sababta waxaa leeyahay dabcan 24-ka Janaayo waxay ku beegan tahay xilliga filimkii Pathaan uu soo baxay 3 sano kadib ay ku beegantahay SRK markuu shaleemooyin kusoo laabtay, isagoo markaas muddo ku dhawaad 6 sano ka maqnaa shaleemooyinka film aan loo saaray. Marka waxaa leeyahay beri oo 24-ka Janaayo ah, maalinkii Pathaan uu soo baxay, waxay u badantay SRK filimkiisa inuu ku dhawaaqi doono oo Christmaska sanadkan la daawan doono. Filimkana asiga wuxuu ka yahay producer ka ah. Sidoo kaleetana dabcan Abhishek Bachchan, Deepika Padukone, gabadhii Suhana Khan, Arshad Warsi, Jackie Shroff, Rani Mukerji, Raghav Juyal, Arshad Warsi, Anil Kapoor waa laga buuxaa. Marka beri oo ay ku beegan tahay markii hal sano ay kasoo 3 sano kasoo daawashada filimka Pathaan, Ayay u badantay in lagu dhawaaqayo filimka King xilliga la daawan doono, bal aan sugana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Dhurandhar ayaa la sheegay 30-ka bishan Janaayo in lasoo gelin doono barta OTT-ga Netflix, sida shaaca laga qaaday. Inkastoo qolooyinka shaleemooleed ay dhahaan filimka dib noogu dhiga, laakiin Aditya Dhar iyo Jio Studio heshiis waxay la galeen, saa ka warqabno, Netflix oo ku aadan 8 isbuuc markuu shaleemooyinka saanaa, sida xeerka uu yahay filimka lagu soo wareejiyo. 5-tii December ayuu soo bixi, saa darteed marka 8 weeks waxay ugu eg tahay 30-ka bishan Janaayo, Jimcada dambe. Kadib Dhurandhar waxaa lagu wareejina Netflix lagu wareejinaa, markaasoo isku hore halkaas uu ka dhigi doono filimkan taariikhda noqday kan ugu lacagta badan ebed ee Bollywood sameeyaan. Kadibna waxaa la sugan Dhurandhar 2 oo soo baxaya, sida ay qorshaha u yahay, 19-ka Maarso 2026. Marka waa update-yada jira aan soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.